Ngaaye walbarashada ayarme, ogaada mustaqbalka anka dheela, mustaqbalka anka dheela.
Hay, insha Allah. Blackboardka.
Gabdho hadda subahoya ngaaye walbarashada ayarme, ogaada mustaqbalka anka dheela, mustaqbalka anka dheela.
Blackboardka hadda hadda kuraasta sheegni oo kan kale miisaskana ayaa blackboardka la sheegay, qalabka la dhamaystiro, qalabka xafiiska kulli saxareena. Maanta Khamiis iyo beri Jimco waa moogtahay.
Walbarata ambarane adalaki ronta deto may ogane walwalba waalidkale ini ayo igar tumi afar jiro mobeela langade, gabar tumi afar jirto mobeela langade.
Alaabtaas xareyntii hadda macnaha ka jirna.
Berika malang maylata inankay walma barado adi dhumite ay dhumi adi awba iskode amankasta mashawa inanka yoba kodhumay bi intikisidirnaya laskumase ogsanta uli walalka kidhito dumuje adikiya ismi koleya inanka newer garabka soo dero wani wal ishak inanka adaba dhalay ogsanta walbarata ambarane inkastoo usa amba jareer haddii uno ena arosa kafanyada gomeke eta inankay abobogaya arage gomekileya inankay usuba dere kadare gomeke eta inankay usuba fadoy kadare barbarta hadda sabateya ngaaye walbarashada ayarme, ogaada mustaqbalka anka dheela, mustaqbalka anka dheela.
Howsha dareerta, howsha dareerta, insha Allah ku guuleysadaan.
Gabdho hadda subahoya ngaaye walbarashada ayarme, ogaada mustaqbalka anka dheela, mustaqbalka anka dheela.
Dhegaysada dhagogu fura isdhewa ficil qaada jareer weyna dalkan isinga sinhay ogaada beled kasta saadi jaree jaamaad oo yaraadi markii ana warsade may inka baten
Iskuulka baanima shaqaysadayniba nagaarosayniba unubadeerniba
may siin qasawe may siin jeey ana yaaba yaraadi walbarashada bilaash way nindidi kaswaay.
Gabdho walbariskan socod mustaqbasha ka dheeloyna gabar walbaradoyd ninga ka daroyne waalidka may jecelye gabartu walbarito walwalbana haysato iya kasabab haysanta waajibka waalidka ninga hoyti ka dara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maysin sheegane maalintaanayto dugsiga lan talagalay dhalinyaradii iyo ina wala ka baro magaca ku qorni waa qoragoytina meel dhehe Nasiib Bundo Primary School. Nasiib Bundo Primary School waaye. Nasiib Bundo macnaha maysa ka qaadnay maadaama odaygayno ama boqorkayno usu ahaay Kismaayadanayto hadda macnaha oo maamulka hadda ka jirana hadda meel yar magac yar magacaabi han jirayne. Maysa ka qaadnay hadda kaba bilaawno macnaha taar bes dugsiyaalkan inaan sagaadno iyo ka bilaawni dugsigan hadda koowaad hadda furweyne in dhalo lebi ahaan karayno meel dhehe Nasiib Bundo Primary School sidii oo duqa awogayno boqortooyada sangnagadi magaceeda caalamka dhan ogaado, dowladda ka jirtana ogaado, ilmo hadda korooyanana inuu ogaadona. Marka mayna hadda ka magacawnay dugsigan oo la dhaho Nasiib Bundo Primary School. Marka waana beri la furay haddii Ilaahay nafta ninkisimo odayaal dhaqameedka kullina kasa qayb galaayana. Runtii may sheege macnaha dadka qurbo joogtada ee ma sheege un hadda meelaan ku sugana may waaye Kismaayo qaas ahaan ani Xasan Caamir ee meel hadda rooga Kismaayo way. Fikrad xunna ka qabaay markii ana banaanka ana jiray ama Kenya ku noolay ama Afrika ku noolay gudaha. Fikrad xun ka qabaay ina Kismaayadii macnaha walba halan ka qabad karayne ayaan qabaay, laakiin may ogaaday macnaha in war kasto la qabad kare. Muhiimadda lamaad may waaye dadka haddii cilmi han qabaayne dowladnimana ma qabad karoona, maxal karoona dowladnimo ma qabad karoona, maxal karoonaba dowladnimada sabab aqoonba ma leto. Ilmo markii unu qiyaasni macnaha waxbarashada ka dareerta macnaha ee Kismaayo 99% macnaha may badanyana dadka kale macnaha oo jilaacda eena badadeena. Markaas ka dambe iyo macnaha ololo cusub may ka qaadi in ana maro macnaha xerooyinka, in ana maro macnaha sida macnaha meelaha macnaha dugsiyaalka. May aragay macnaha in qoomiyadayno aad iyo aad macnaha waxbarashada ka liisiyeena. Isla markii may ulees saari anagoo fadaay hadaay macnaha walyaalo oo raashin in ana bixiyo oo qaxootiyaalka siiyo, laakiin uleyska may ka bedeli marka in ilmo waxbarashada macnaha ku bilaabno fududayno aragtiya si unu halno dad aqoon leh unu halno. Marka wasaaradda waxbarashada seed iska diiwaangeliyey dhinacaanayto macnaha oo ciidanka nabadgelyada macnaha iyona xafiis unfurinya iyona iska diiwaangeliyey. May la in ogolaaday macnaha in ana macnaha si degdeg ilmooga macnaha wala ka baro afar goobood, shan goobood oo macnaha iskuul ah ilaa iyo 300, 400 halkiiba meel oo macnaha ilmo arday wala ka baro in aan suubiyo. Marka dugsigan hadda bilaawni oo la dhaho Nasiib Bundo Primary School. Marka maysinka baahina macnaha ee dadka qurbo joogtada eena fikrado badan oo maskaxdayna ku shubtoona maalin doo oo maalin kasta la iska dabahaayo, doo maalin kasta la iska dabahaayo, war faa'iida usu leeyahay ma jiro. Marka culeyska hadda saarano oo macnaha rabna inuu wada shuurno may waaye ilmo inta ka dayacsanyeena ina unu walbarno culeyskaynu kaas ha ahaado. Haddana dugsigaanayto beri furaayo odayaal dhaqameeda iyo macnaha invitaasini invitasna kolba arag doontana iyo walqabad ee runtii may Sheegay macnaha culays la saaro dhanka waxbarashada walbadan waan ogna. Dugsigaanayto hadda macnaha Nasiib Buundo macnaha primary school qiyaas maan ka talagalnay ilaa iyo 250 ina una macnaha oo ilmood hadda ka hareyno, sababta ee macnaha maynin saamax waaye nafaaskii qolalkii saamax waayena. Marka may dhiiti meelo qaarna aan ka talagalnay inuu nagado baqaar, meelo qaarna may ka talagalsana macnaha meel oo marka daawadii oo magaaji iyo isticmaalayona macnaha sida xanuun joojiyaha iyo mataqreebka iyo kaniino macnaha sida goryaanka oo kale inaan dhigno oo macnaha oo si iyo macnaha markaasayto haloona walyaalo yar yar oo antibiotic daawo ka haloona. Marka saasa walan jira. Dhanka xafiiskana may waaye, waa ka dhinacan waaye oo dhanka taligali. Marka xafiiska lama qeyb waaye, qeyb dhanka waxbarashada iyo ka adeege, xafiiska dhanka waxbarashada iyo macnaha iyo nagade. Dhinaca kalena may nagade macnaha dhinaca hay'adda iyo nagade. Sababta may waa hay'addana meela fadhiisadaas intan ka halaana macnaha xafiisyo kale. Waa ka xafiiskana kan way. Marka xafiiskaanayta macnaha lama qolo wadaaga dhanka waxbarashada iyonay Kenya Somali Cross Border Association. Isticmaalo macnaha telefonkeed aan haysana la isticmaalo. Furaha may waaye aad oo Soomaaliya ka galaasona waa ka macnaha nambarkan way waaye haddana gacanta ka haaye wal su'aal kasta oo na baahidona la iweydi kare. Marka waa kad macnaha xafiiska qaabkan iyo macnaha ayaan suubini. Dhinacaasna waa ka ina Nasiib Buundo Primary School haddana arweytana qolalkii waano waano macnaha Nasiib Buundo Primary School waaye. Marka kadambe may fadaya macnaha in kuraaso hareyno Ilaahay marka waa ka macnaha qolalkii intan waaye. Marka dhanka kale macnaha oo haddana boor ku qornay, dhanka kale ku qornayna haddana siin tusaale, haddana siin tusaale ka baxa oo haddana Nasiib Buundo qornay.
Ma jiro.
Yaryariska oo la kulaatimo talagalnay haddana kamarada marka haddana waa ka Nasiib Buundo Primary School mar labaad yaa fadayna macnaha inaad aragtoona. Nasiib Buundo Primary School. Marka may waaye taalo waaye, macna taalada may waaye magaca duqo ina gadaalsan naqno iyo go'aankayno nagadi magaca duq Nasiib gadaalsan ka nagaana intii meelo kale ono ka halaano ilaa ay awoodayno ka diirto macnaha sinuuna markaasayto oo rabnay anu heerkaas unu ka diirno heer professor iyo dhakhtar iyo baylotyaal iyo macnaha dadyaalo badan oo injineer eh ilmawaananta ka baxoon u baahana. Intaasna may ka banaanay magaca duq Nasiib iyo iskuulka Ilaahay qooje saas iyo saas iyo rabnay. Wabilaahi tawfiiq. Xasan Caamir Xuseen Caamir, Kismaayo.
Xaaladis iyo kaadalna fudayne dhammaan may salaamane dadkii kasoo qayb galeena macnaha xafladaanayto macnaha ee daxfurka macnaha iskuulka Nasiib Buundo Primary School, madaxda sare ee kasoo qayb gali, wasiirooyinka, xildhibaanada, ugaasyada iyo macnaha imaamooyinka, dhalinyarada iyo shacabka, aad iyo aada macnaha siinka maxadnage, gaar ahaan anigoo iyo Xasan Caamir. Maalintaanayto waa maalin xaflad macnaha oo daxfur oo macnaha iskuulka primary Nasiib Buundo Primary School. Aad iyo aad san ku dhawaada. May siin sheegay iskuulka may unfurni markiinu aragni dhanka waxbarashada aad iyo aad inaan ka liidsigna 97% may aragni ilmoogayno ina aad ka liidsineen dhanka waxbarashada. Wal ina liido Ilaahay abuuri ma jirto. Markisiinu fiirini una baakayno isliidoyne may fikrad suubini. Marka intiinu hay'adooyinkan kuroor fadni raashin iyo qaab kale iyo beer iyo abuurjiya kuroor fadni may niisabati marka hore ina as-aasno ilmo hadda kale maanaa ka dayacsanyeena gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan oo rabeena ina ay aruuriyaan garaabaha jaadka iyo kuwa tirtiroona. Ilmogaas ina marka hore meel ku ogaana sida iyo ninka nagadoona baylodyaal, injineer, professoryaal, wasiirooyin, xildhibaan sidanu halno. Markaas ka dambe rabna ina tallaabo kale unu qaadno. Fikradooyinka kale macnaa unu buutayno ninka jirta unu Riihano ina dhaafno ina bursino jabigi haddana noo soo fuudleya. Midda kale may waaye markiinu ilmooga harayno ka dambe nguduwaane weji beero iyo walaas nguduwaane. Tanka culeys saarana may waaye maamooyinka iyoonay baabooyinka ilmo dhaleena may siin sheegay iskuulka may la furay macnaha maalintaanayto berina waa diiwaangelintii ilmooga oonka diiwaangeliyaana waaye. Nin kasto ilmooja markii inta sheena ha ogaado hiraabti markii la dhahaw 12 masa inay naanjeon qabooyo inaan liganti ee oo iskuullanka taligal inaan ahaado inaankana markii is hanuunsido in lasa sheego inaanka geega hanuunsinya ina lasa sheego hamiinimada telefoon lagasa diro ama waalid waqti fayla kooyo si in ogaado macallimiinta hadda diiwaangeliyino fadona iskuulka waa macallimiin oo khibrad ilaa iyo 40 sano leeyena in iyo dugsiyaalkasa shaqeeyana mooshi maaye nin 4 sano shaqeeyo ilmo walhan bar karayne macnaha macallimiin maka nagadaana. Mayna siin sheega ilmo maylanka talagada muddo hal sanadood ina Ingiriisi Arabi ka hadaloon haddii Ilaahay nafta ninkisimo. Maamooyinkan may ninka raalli aadasena noo kaalmayaasena ilmooyinkaasi ilmo markii inu diiwaangelino beritu wali ka dambeeya in ilmo si toos ninkasa dirtoona. Ka dambe may inguduwaane wejigaanayto macnaha dhankaanayto caafimaadka quudinta ilmaha yaryarka iyo may inguduwaane macnaha wejiyaal kale dhinaca sanitationka inguduwaane waana may ka shaqaalayaane maamooyinkan hadda guriga dhatiyo dhex fadhiyeen oo shaqa la'aanta eena iyo ka shaqaalayaane iyona. Midda kale may suubiyaane gabdho hadda guryaalka roogena oo dhinaca sharqaanta iyo walaas diyaaran ayana ina baradoonana may isheenana sharqaamo iyo baradoona mana si iyo anfao macnaha howlihii iyo markaasayto macnaha iyo macnaha ka nacfood fadeena. Marka maynan suubiyaane gabdho haddii Ilaahay nafta ninkisimo wiilo 18 jiryaalkana may suubiyaane kii iskuulka dhaafi ina iyo suubiyana polytechnic macnaha ina gacmoojo ka shaqeeyona sidii in haloona macnaha meelo oo macnaha oo sida la suubiyaan maydhaan miisaska iyo farsamada gacanta ilbaabo ina kaas suubiyaan Ilaahay nafta ninkisimo. May siin sheegay intaasaan ka dhamaysade wali kale hadda macnaha iyo dhimiya kalba may inka dambooyena ugaasyaal iyo salaadiin iyo dambooyena ka dambeja markii nin dhamaato mar suubiyaana wasiirkii macnaha iyo nin haragooye iskoolka saasa ninka dhamaade. Wabilaahi tawfiiq. Xasan Caamir Xuseen, Kismaayo.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.